بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay dhibaatada uu carabka uu leeyahay. Carabku waa xubin qaali ah oo Ilaahay inagu manaystay subxaanahu wa tacaala. Waa xubinta qofku wax walba uu ku caddaynayo, wuxuu doonayo uu ku sheegayo, wuxuu diidayana uu ku sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo abuuray, wuxuuna inoogu abuuray inaan ku xusno, inaan danaheenna ku qabsanno, inaan ku cibaadaysanno. Lainooguma abuurin inaan Ilaahay ku caasino subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu ku liibaano aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ayaa Ilaahay ugu sameeyey xubintan. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay waxa uu ka warramayaa qofka siduu uga warqabo subxaanahu wa tacaala, axwaashiisa loola socdo, xataa bal carabka iska daaya waxa naftiisu ay ku sheekaysanayso. Naftiibaa hadlaysa oo iyaduna carab leh, qalbigiisu intaa waa uu hadlayaa, carab baa ka dhex hadlaya, taasi lafteeda ayaa la ogyahay. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxay ugu sheekaynaysaan ognahay, ee cid kaloo ogi ayna jirin. Waxaa ka guuxaya qalbigiisa, waxaa qalbigiisa ku jira. Waa ka rasuulku ule calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut. Ninka Ilaahay rumaysan, yowma alqiyaamahana rumaysan, waa laisku cabsinayaa yowma alqiyaamihii inay xisaabi jirto, in xubin walba la xisaabinayo. Falyaqul khayran ow liyasmut. Qofka waxaa ka ilaalinaya wanaaggiisana uu hagayaa waa iimaanka uu rumaysan yahay in aakhara ay jirto, in qiyaama uu jiro, in la xisaabin doono. Qofku carabkiisa marka uu ka adkaado, Ilaahay baa khayr waafajiyey subxaana wa tacaala. Isagii waa uu ka badbaadayaa, dadkiina waa uu ka badbaadinayaa. Ina akthara khataaya bni aadam fii lisaanih. Ibnu aadamka khataayaadka ka dhaca, dunuubaha ka dhaca, waxaa ugu badanay waa carabkiisa. Carabkiisa weeye. Waa nimco weyn oo Ilaaha u bixiyo, waa ladaa'ifu suncillaahi subxaanahu wa tacaala ayay ku tusaysaa. Waa xubintaa qaaliga ah, waana khatar hadday wanaagga u dhaqaaqdo, wax weyn baa ayay xubintaasi Ilaahay ku xusaysaa. Hadday dembiga u dhaqaaqdana sidaasi oo kale. Qofku markaa inuu carabkiisa u ka adkaado ayaa laga maarmaan ah. Islaamka mooyaane cid carabkiina ilaashada oo dadka ka ilaaliya oo idinku iska ilaaliya oo dembi ha ku gelina lihi ma jirto. Islaamka waxay ku tusaysaa qadaasadiisa iyo munazalun min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Waxaa laynoo sheegayaa carabkii inuu dawana sido aw cudurna aw sido, labadaba waa uu xambaarsan yahay. Laakiin waxbaa lagu daweyn karaa, waxbaa lagu hagaajin karaa, ciladaa lagu saari karaa, quluubbaa lagu sifayn karaa. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa. Baleeg siduu wax u daweynayo, wax u hagaajinayo. In badan oo shirkooga iyo faqooga ka mid yahay khayr kuma jiraa layidhi, ilaa cidda amarta ee shirta bisadaqa, sadaqad bay leeyihin la baxno, oo macruufin ama wanaag baa la samrayaa, oo islaaxin bayna annaas, dad isku dhacay ayaa dhexdooda la daweynayaa oo la hagaajinayaa, waa loo baahan yahay. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, intaaba ninka sameeya Ilaahay dartii u sameeya, Ilaahay jannu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qowlan, yaa ka hadal wanaagsan, miman dacaa ila Allah, ninka dadka Ilaahay ugu yeedha, carabkii xubintiiba hadlaya soo shaqaynaysa, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yidhaahdana muslimiintan ka mid ahay. Baleeg carabkii oo wanaaggii u shaqaynaya lagu tusaya. Qofku markaa carabkiisa inuu waddooyinkaa khayrkaa mariyo ayaa laga maarmaan ah. Laakiin hadduu u sii daayo shookaantiisa, hadduu fii kulli waadin a u sii daayo meel walba inuu carabku ka hadlo, waxa weeye naftiisii ayaa u halaagayaa, naftiisii ayaa u dembi gelinayaa. Waa ka rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadku inta badan maxaa ay jannada ku galaan, waxa uu yidhi cabsida Ilaahay iyo xusnulkhuluq, Ilaahay oo laga baqo iyo qofka oo dhaqan wanaagsan la yimaada oo dadkii kula macaamila. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badanee naarta lagu galaa waa maxay yaa rasuul Allah? Waxa uu lahaa alfamu walfarj, waa xubinta taranka iyo carabkaasi. Alfamu walfarj, labadaa ayaa waxa lagu galo ugu badan. Ma yadman lii maa bayna lixyayhi, kumaa ii ballanqaadaya oo damaano mas-uul iiga noqonaya waxaa labadiisa gadh u dhaxeeya, ha iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood xubinta u dhaxaysa, adman lahu ljanna, anna jannadaan u ballanqaadaya. Waa xubnaha in laga adkaado la rabo. Ta ugu weynee fidno oo dhan keenaysaana waxa weeyaan waa xubintaasi lisaanka ee carabkaa.
Waayo carabku wuxuu geystay unbay jasadka kale u fulinayaa. Cumar binu Khadaab yacnaa waxa uu ka warramaya man kathura dixkuhu qallat haybatuhu. Yacnaa waxa uu ka warramayaa carabka oo qofka uu ka adkaado, ninka qosolkiisa uu bato yacnaa waa uu fududaanayaa, ninka kaftanka badiyaana isna meelka dhacayaa laga yaabaa inay marka dambe ay timaado oo kaftankiiba uu dhinac kale isku rogo, oo carabkii dhibaatada uu geysanayo. Saqadaad baa imanaya, meelka dhac baa imanaya. Kolka carabkii oon la kaantaroolayn oo meel walba iska gelaya. Aafaatu lisaani kathiira, waa wax fara badan oo aan la koobi karaynin. Waxa weeye qofku intuu uga dan leeyahay mooye, hadduu ka badiyo bad ayaa uu la gelayaa. Doodii baa ka mid a een la doodayey, maxaan ku idhahdaa, aan xaq lagu doodayna baadil lagu doodayey. Kolkaa qofku markaa uu carabkiisa ka adkaado, waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayr la damacsan. Waa ka rasuulku ule calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalima min ridwaan illah maa yulqii lahaa baalan yarfacu allahu biha darajaatin fi ljanna, waina alcabda la yatakalamu bilkalima min sakhat illahi tacaala laa yulqii lahaa baalan yahwi biha fi jahannam, walciyaadu billah. Qofku inuu kelmad iska yidhaa baa laga yaabaa Ilaahay raalli gelinaysa. Kelmaddaasi wax qiimi ah agtiisa uguma fadhina, uu hadlay. Kelmaddu siduu u haysan maaha, waana kelmad khayr xambaarsan, Ilaahay agtiisa weyn. Kelmaddaasuu Ilaahay darajaad waa weyn aw jannada Ilahay ugu kordhinayaa. Waayo dad buu ku hagaajiyey, dad buu ku kala gaadhay, islaax buu ku sameeyey. Ilaahay agtiisa ayaa darajaad fara badan lagu siinaya. Kelmaddaasi oo kale ayaa bicagsihaa iyaduna ina alcabda la yatakalamu bilkalima, inuu ku hadlaa laga yaabaa qofku ee kelmad Ilaahay cadho gelinaysa, kelmaddaasoo Ilaahay bay cadho gelinaysaa oonu islahayn, si fudud uga soo baxaysa, naartana dabeedna ugu hoobanayo, lagu tuurayo. Waxa weeye labadaa kelmadood waa labada isberber yaalla. Waxa adduunka shar ka dhacaya, waxa dhibaato dhacaya, waxaad arkaysaan oo dhan waxa keenaya waa carabka ah. Carab unbuu waxaas ka bilaabmay. Waxaa kaloo aafaadka ka mid a carabka alkadib walbuhtaan, inuu been keeno, inuu masabid keeno, inuu dheeldheel aw keeno, inuu namiimnimo keeno, inuu maxaan ku idhahdaa xan keeno. Intaba waa laynaga nahiyey. Muuminiintu inay is ixtiraamaan, inay wada walaala yihiin rag iyo dumarba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuuna khayra minhunna walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Ilahay waxau ka warramayaa mu'miniintu sida inay is ixtiraamaan rag iyo dumarba hadday yihiin. Laa yaskar qowm, qoomna qoom yaanu quudhsanin, yaanu yaraysanin, yaanu xaqirin. Waxaa laga yaabaa inay Ilahay agtiisa kuwan la quudhsanayaa ama la xaqiraya ay kaga khayr badan yihiin. Dumarna dumar yayna iyaguna saasoo kale ayna il yani xaqiranayna isku eegin. Waxaa laga yaabaa kuwan la xaqirayaa inay ka khayr badan yihiin Ilahay agtiisa. Waxaa la yidhahaa isceebaynina, ha walaa talmisuu anfusakum, hana iskugu yeedhina magacyo xunxun. Muuminiintu waxay ku kala xanaaqayaan iyo waxyaabaha dhibaatada keenaya ayaa la diidayaa. Iyaakum walkadiba fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur walfujuuru yahdi ila annaar walaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Waxau rasuulku leeyahy waxaan idinka digayaa idinka iyo beenta. Beentu qofka waxay geysaa oy tustaa oo ay marisaa fujuur, inuu faajirnimo galo, inuu khayr oo dhan ka baxo, uu xuub siibto shar oo dhan. Walfujuuru yahdi ila annaar, fujuurkuna naarta ayaa uu qofka gelinaya. Qofku kama zuulo kii been ku dadaala ee mar walba been inuu sheego damca ilaa Ilaahay agtiisa kadaab la qoro, beenaale, walciyaadu billaah. Carabku sidaasi ayaa uu dhib iyo dhibaato u gelinayaa qofka, siduu khayrna waa u gelinayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu carabkeena inoo xafido subxaanahu wa tacaala, inuu dunuubteenna uu dhaafo subxaanahu wa tacaala, inuu khayr ina waafajiyo, Ilaahay agtiisa wax inoo taro oo khaalisa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.